Dowladda Kenya ayaa ku guul daraysatay qorshaheedii ay ku damacsaneyd inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qanciso in muranka dhinaca xuduudda badda ee haddab dacwadeedu ay ku jirto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka laga soo saaray, islamarkaana lagu dhammeeyo wadahadal. Kulan uu ka soo shaqeeyay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Itoobiya Abiy Axmed Cali oo isku soo horfadhiisiyey madaxweynayaasha wadamada Kenya iyo Soomaaliya ayaa kusoo dhammaaday in dib loo soo celiyo wada shaqayntii iyo xidhiirkii u dhexeeyey labadaasi waddan. Diblomaasi Soomaali ah oo u warramaya wargeyska ka soo baxa dalka Kenya ee Business Daily ayaa sheegay in laga dhowr sugi doono go-aanka maxkamadda ICJ. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in dhinaca Kenya ay xogtooda aada u adkeeyeen kadib markii shirkaasi dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya uu ahaa mid albaabada u xidhan yihiin. Labada madaxweyne ee Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isla gaadhay in la soo celiyo xidhiirkii u dhexeeya labada wadan. Sidoo kalena waxay isla qaateen in dib loo soo celiyo safiiradii labadaasi wadan u kala joogay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka dhashay kadib markii bishii hore magaalada London uu ka dhacay shir lagaga hadlayay shidaalka dihin ee ku jira dhulka Soomaaliya. Shidaalkaasi oo la qorsheynayo in lasoo saaro ayaa waxay dowladda Kenya ka keentay shaki ku saabsan in dhulka shidaalka laga baadhayo ay ku jirto dhinaca xuduudda badda ee labadaasi wadan ay ku muransan yihiin. Si kastaba ahaatee, kulankan u dambeeyey ee wada yeesheen madaxweynayaasha wadamada Kenya Uhuru Kenyatta iyo Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ahaa mid si weyn isha loogu wadahayay waxa ka soo bixi doona.